Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saameyn xoogan oo ka dhalatay roobab xalay ilaa iyo maanta ka da-ayay magaalada Muqdisho. Shil gaari islamarkaana sababay dhimasho ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo bilowday wadahadallo lagu xirayo xafiisyada howlgalka Qaramada Midoobay ee gudaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna ee macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa ayaa waxaa lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dilkan argagaxle ayaa waxaa geystay maleeshiyaad hubaysan, iyadoo uuna ka dhacay deegaanka Bulacle oo hoostaga Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay kusoo waramayaan in dil argagaxle uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo dil loogu geystay macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa. Allah u naxariistee, macalinka iyo xaaskiisa oo ku sugnaa gurigooda ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaad hubaasan ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Bulacle oo hoostaga Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkan hubaysan ay toogasho ku dileen labada marxuun, iyaga oona wararku ay tilmaamayaan inay rasaas ooda kaga rogeen iyaga oo godogoshooda ku sugnaa xalay saqdi dhexe. Waxayna intaasi kadib la sheegay in dabliyda dilka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Dilkan foosha xun ayaa lala xiriirinayaa aanooyin qabiil oo ka taagnaa deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay inta badan isku dagaalaan beelaha walaala ah ee halkaa dega. Dhacdadan ayaa sidoo kale argagax ku reebtay dadka deegaanka, waxa ayna si aad ah looga hadalhayay deegaanada dhaca gobolka Galgaduud iyo baraha bulshada intaba, iyadoo dadweynuhu ay ku tilmaameen in ay tahay wax laga xumaado. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray halka ay mashaqadu ka dhacday, waxaana haatan ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyada dhibaatada u geysatay macalinka iyo sidoo kale xaaskiisa. Falkan argagax leh ayaa kusoo aadaya xilli haatan magaalada Dhuusamareeb ay taalo gogol nabadeed oo ay dhigtay Galmudug, taasi oo lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaas oo iska dilay in ka badan 50 ruux. Gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kusoo badanaya colaadaha beelaha halkaasi wadadega, waxaana horay tan mid la mid ah ay uga dhacday isla gobolka Galgaduud kadib markii la dilay macalin dugsi qur-aan iyo dhakhtar walaalo ahaa, inkastoo lasoo qabtay raggaasi islamarkaana tiirka la geeyey oo maxkamaddu ay dil toogasho ah ku fulisay. Gaari islamarkaana sababay dhimasho ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Shilkani gaari ayaa waxaa dadka ku dhintay ka mid ahaa goolhayihii xulka kubadda cagta gobolka Bari ee deegaanada Puntland, islamarkaana haatan ka tirsanaa kooxda wasaaradda maaliyadda oo ka dhisan magaalada Hargeysa. Yuusuf Sheekh Cabdulaahi ayaa warkani eegaya.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay shil gaari oo goordhow ka dhacay deegaan ka tirsan maamulka Somaliland. Shilka ayaa waxa uu ka dhacay degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Inta la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyootay laba qof oo saarnaa gaariga rogmaday. Eebaha u naxariistay dadka shilkaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Boqolle oo ka mid ahaa bahda ciyaaraha dalka. Cabdishakuur Boqol waxa uu ahaa goolhayihii hore ee xulka dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena waxa uu soo metelay gobolka Bari ee tartanka gobolada Puntland. Iminkana waxa uu ka tirsanaa koox lagu magacaabo Maaliyadda oo ka dhisan Hargeysa. Deegaanada maamulada Somaliland iyo Puntland waxaa ku badan shilalka gawaarida, taasi oo loo saabeynayo khibrad la-aanta wadayaasha gaadiidka, kala sarreynta dhulka iyo wadooyinka qaarkood oo burbursan.
Ajendaha rasmiga ah ee kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey. Golaha wakiilada ajandahooda Puntland ayaa waxaa ku jira qodobo ay ka mid tahay arrimo ku saabsan ka doodista khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland.
Fadhigii shalay wuxuu goluhu ansixiyey ajandaha rasmiga ah ee fadhiga galfadhiga 54aad ee golaha wakiilada, si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba galfadhiga 54aad fadhigiisa saddexaad ee golaha wakiilada ee maanta oo taarikhdu tahay 23-ka bisha lixaad, waxaa ajandihiisu daaran yahay inaan gudagallo.
Ka shaqaynta ajendayaasha ina horyaalla, innagoo u raacayna sida ay u kala horeeyaan, kuna bilaabayna dhegaysiga warbixinaha ee golaha sida ku cad qodobka 42aad faradiisa toddobaad iyo sideedaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday wadahadallo lagu xirayo xafiisyada howlgalka Qaramada Midoobay ee ay ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyadoona la doonayo in qaar ka mid ah xafiisyadaasi ay la wareegto dowladda Soomaaliya. Anise Cabdicasiis ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wadahadal la bilowday ergada siyaasadda ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, kaasi oo ujeedadiisu tahay sidii loo soo gabagabeyn lahaa howlaha xafiiskaasi. Kulan ay isku hor fariisteen guddi farsamo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay howshaasi u xilsaartay iyo guddi farsamo oo ka socday UNSOM. Wadaxaajoodkan oo hadda bilowday ayaa toddobaadyada soo socda sii xoogeysan doona, iyadoona labada guddi loogu fadhiyo in ay dejiyaan jadwalka UNSOM looga wareejin doono howlaha ay ka fuliso Soomaaliya. Howlaha xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay waxaa qaarkood la wareegi doona dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka qaarka kalena ay sii wadi doonaan xafiiska Qaramada Midoobay ee kan bedeli doona, oo ah mid la nooca xafiisyada Qaramada Midoobay ay ku leedahay dalalka caalamka badankooda. Guddiga farsamo ee Soomaaliya oo ay xubno ka yihiin mas'uuliyiin ka socda xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka, waxaa hogaaminaya Danjire Yuusuf Garaad Cumar dhinaca UNSOM. Inkastoo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Danjire James Swan uu qadka taleefanka New York uga qayb galay, waxaana hogaaminayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Tallaabadani waxay astaan u tahay horumarka ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo sanadka soo aadan ee 2025 la filayo in Soomaaliya ay xubin ka noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Guud ahaana daawadayaal, warkaad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.